Qof halwaana igu kabay wakhtigii aan soo maray, wax siin keliya maahee, qof xitaa wanaag iyo walaalnimo isiiyow, weligay ku jari maayo.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha qaaliga ee ku xiran channelkayga Munees Channel, meel walba adduunka ka joogtaan, inay wada caafimaad qabtaan arjeyna. Haddaan ku cusubtahay channelka, subscribe noo saar. Haddaa hor noola joogi jirtay, haddaan ku cusubtahay muuqaalka like noo saar, videogana asxaabtaada noogu share garee, wixii ra'yigaagana qaybta commentiga noogu reeb. Aad iyo aad aa umahadsantihiin aa idin leeyahay. Walaalaha cusub ee nagu soo biir, waxaa idin leeyahay gacan furniyo qalbi idin jecel kusoo dhawaada. Walaalihii hore ila joogi jira idinkan waxaa idin leeyahay aad iyo aad aa umahadsantihiin. Madax korkiisa ay saarantihiin, dembigiina iyo kii waalidkiinana Allah cafiyo, aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub, waa mar kale iyo qiso kaloo cusub. Asxaabay, waxaa idinka rajeynaya inaa muuqaalka like fara badan aa ii saartaan, sida muuqaalada hadda ugu dambeeyay inta yar aa ii saareysaan xitaa, maasha Allah, ani waa ku iimaan qabaa. Haddaa iiga sii badisaan oo idinkaga sii mahad celinaya. Liketa ilaa iyo 300, 400 hana loo gaarsiiyo. Waxaan jeclahay waqtiyada soo socda in 40,000 aan soo xirno. Idinkaana garab igu siin karaa, idinkaana i gaarsiin karaa, waana rajeynaa inaa i gaarsiin doontaan. Farxadeeda waa ogay inay farxadiina tahay. Qisadeenii ayaa u gudagalaynaa. Marka hore aan ku sallino nabigeena Maxamed. Allahuma salli wasalim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadan horta waxaa soo duubay shan qiso ka horaa soo duubay, laakiinse haddana waxaa arkay qisadii markii aa dhageysanaya isloo edit garay in waxyaabo badan ay ka maqan yihiin, ay qisadii isku dhex qasan tahay. Marka laakiinse waa jeclaystay qisadan inaa idinla wadaago. Maantana waa kusoo celinaa insha Allah. Waxaa rajeynaya inay siday tahay aa usoo gudbin doono. Asxaabey, waxaa jiray islaan iyo odageedii oo isqabay. Waxay ahaayeen aroos cusub. Odayga islaanta qabana wuxuu ahaa nin aad iyo aad u neceb magac gabar, wuuba ka xanaaqi jirbo. Naagtiisaa wuxuu ku dhahay, haddii aa gabar ii dhasho, waxaa ogaataa in aa iga furan tahay oo saddexdaadii aa qabtid. Islaantii waxaa dhacday uurkii ugu horeeyey in markaan ay warwar lasoo darasto ama ay warwarto, ay cabsato, ay naxdo, ayada oo markaas ka cabsanayso in haddii ay gabar dhasho la furo, guurkeediina uu sidaas ku burburo. Sidaa wada ognahay, wadamada Carabta dumarkooda ama naagahooda haddii mar la furo way adag tahay si ay nin kale ku helaan, halka gabdhaheeni Soomaaliyeed, maasha Allah tabaaraka Allah, haddii 100 mar la furo xitaa weli ay sideedii ay usii qaalisan tahay, ee ninba ninka kasii fiican ay helayso haddii markaas nasiib Ilaahay ugu daro waaye. Marka qisadii ayaa usoo noqonaynaa. Naagtii uurkii markii ay qaaday 9-ka bilood waxay ku dhammaysatay warwar iyo walbahaar iyo walaaci, ayada oo ka cabsanaysa inay gabar dhasho. Waxaa la gaaray xilliga markaas foosheeda. Xilligaasna ma jirin sida haddoo kaleento kombyuutarada laysa saaraayo, cunuga la ogaanayo inuu gabar yahay, inuu weel yahay, inuu caafimaad qabo, inuu xanuunsan yahay. Waagaas ma jirin. Naagtii markii ay foolatay, ilmihii ay maxay to banaanka imaadeen, waxaa la arkay inuu cunuga wiil yahay. Odaygii aad iyo aad u farxay. Waa uurkii ugu horeeyey. Mar labaad ayay xaaskii uur labaad qaaday, oo ilmihii waxay ahaayeen ilmo isku xigo. Isla uurkii labaad markay qaaday, ninkii ma uusan ka joojinin hanjabaadii uu markii hore uu ku sameyn jiray ama ugu hanjabi jiray haddii ay gabar dhasho in uu furaayo. Mar walbo meesheedii kama marneen, oo wuxuu dhihi jiray, haddaa gabar dhasho waxaa ogaataa in ay iga furan tahay, wiilkaana aan kaa reeban doono. Naagtii adiga sanad walba sidaas ayay ku nooleed, cabsidaas iyo warwarkaas. Waxaa dhacday cunugii labaadna inuu noqdo wiil. Ilaa maa waxay u dhashay lix da-aad ayay u dhashay. Lixdiina waxay wada noqdeen wiilal ayay u wada noqdeen. Waxaa dhacday islaantii inay markaa uur toddobaad ay qaado. Uurkii toddobaad sidii oo kaleeto wuxuu dhahay, haddii aad gabar dhasho waxaa ogaataa in aa iga furan tahay oo ilmahaagana maalinkaas ay kuugu dambeyn doonaan aragtidooda. Waxaa dhacday naagtii in sagaalkeedii bilood uu dhammaado, fooshii ay qabato. Markaas waxaa jiray asaga familkiisa qaar ka tirsan oo joogay goobtii ay ku umuleysay, sidoo kalena ayada qaar ka mid ah familkeeda oo markaas yacni famil labaadkeedii ma aha familkeedii markaas u dhow oo ama miday isku hooyihiin ama isku aaba yihiin, yani dad u dhow ma ahayn, laakiinse ilmo adeer labaad, waxyaabo noocaas oo kale ahaayeen. Waxaa dhacday xaaskii In markaan ilmihii ay banaanka usoo baxeen, markii ay dhashayna ninkii waxaa la lahay mabruuk ama waxaa la lahay hambalyo, waxaa lagu dhalay gabar. Ninkii meesha ayuu xanaaq ka bilaabay, wuxuuna dhahay: "Saddexdaadii ayaa qabtaa, maanta laga bilaabo adiga iyo gabadhaas ma idin maqli karo, magacayga ma sheegan kartiin, hanti iguma lehdiin, magacna kayga ah gabadhaas ma siin kartid," oo dhahay. "Meeshaa rabtidna la gal, magaaladana kuguma arki karo." Islaantiisaa horeyda kugu sheegay, xilligaas miyaysana dad markaas ayada aad iyo aad ugu dhow, dadka familkana markaas ay famil ahaan ay u haysatay ama famil ahaan ay ka dhiganayseen waxay ahaayeen dad markaas ilmo adeer labaad ama maxay ahayto, yacni adeerkeed dad ay dhadhaleen oo kale ayay ahaayeen. Dad markaas ayada u dhow u dhow ma jirin. Markaas waxaa dhacday in gabadheedii ay soo qaadato, ay magaaladii kasoo tagto, kadibna magaalo kale ay usoo haajirto ama magaalo kale ay soo aado. Waxay bilowday inay gabadheedii korsato silac iyo saxariir iyo rafaad iyo dhibaato fara badan, ayada oo gabadhan markaas aabaheedii uu yahay nin lacag leh oo hanti haysto, haddana gabadhiisii lagu soo koriyey rafaad iyo silac. Gabadhii waxay ahaatabo waxay noqotay gabar soo roonaatay. Marka waxay bilowday gabadhii, maadaama ilmo roon ay noqotay, inay hooyadeed weydiiso aabahee aaway, maadaama ay arkaysa ilmaha ay iskuulka isla dhiganayaan aabahoodii la socdo ama wadadoo kaleenta ilmaha aabahooda la socdo. Mar walba hooyadeed way weydiin jirtay, laakiinse hooyada waxay dhihi jirtay: "Aabaha magaaladan ma joogo, meel kalou jiraa, wuu noo soo shaqeynaa, wuu naga warhaayaa, laakiinse wuu imaan doonaa." Gabadhii markaan waxaa bilaabatay in hadaladii hooyadeed ay iska aaminto, laakiinse waxaa bilaabatay gabadhii inay markaa noqonayso qof qaangaar ah, ay hooyadeed mar walbana hadalkii ugu soo celcelinayso. Hooyadii ayaa waxay ku dhahday: "Weli maskaxdaada way yar tahay, laakiinse waqtigeeda haddii la gaaro wax walba anigaa kuu sheegayo sida ay tahay." Maamada gabadheedu way kusoo dadaashay waxbarasho ilaa dugsi sare ilaa jaamacad. Gabadhi waxay noqotay gabar wax qabsanayso oo maxay ahayto shaqaysanayso oo lacag fara badan ay soo galayaan ayay noqotay. Hooyadeed shaqadii way ka fadhiisay, guri weyn ayay u dhistay, maasha Allah, nolol waxay gelisay oo high class ayay gelisay hooyadeed. Waxay dhahday: "Haddii wixii ka dambeeyo waxaa cuntid iyo waxaa cabtid waxba kama fikiraysid, noloshaada inta ka dhiman ee aniga ila sii qaadanayso, intuu Ilaahay kuu qoray, aniga ayaa kafaala qaaday," ayay ku dhahday gabadhii hooyadeed. Waxaa dhacday gabadhii marka in markaan uu nin soo doontay. Ninkiina wuxuu ahaa ninay hore iskula socdeen, isjeclaayeen. Maamadii way bixisay, gabadheedii way siisay, gabadhii waa la guursaday. Ninkana wuxuu ahaa nin hanti leh oo lacag leh ayuu ahaa. Gabadhana arrinteeda way u sheegtay in aabaheeda uu maqan yahay, laakiinse markaan waxay go'aansatay hooyadeed inay u sheegto runta, maadaama ay noqoto qoftaan hadda qof reer leh oo guursatay, weyni kalena uma dhigno. Ayadoo arrinta sidaas ahayd ayaa waxaa dhacday hooyadii inay soo food saarto horto xaalad caafimaad, ay xanuunsatay. Kadibna ayada ayaaba go'aansatay gabadheedii inay u sheegto wax walba oo jiro. Waxay u sheegtay sida markaas uu aabeed ula soo dhaqmay, uu guriga uga soo buriyey, uu dhaxalkii uga xarimay, uu dhahay wax dhaxal igumala gabadhan, gabadha darteedana loo soo buriyey, noloshoodiina saas yacni ay sabab u ahayd inay burburto, inay keli ee markaas gabadhan ahaato ayadoo aabba leh, nolosha adagna ay hooyadeed kusoo korisay. Gabadhii arrinta markay uga sheekaysay aad iyo aad ay uga xumaatay, laakiinse hooyadeed ayaa waxay ku tiri: "Aabbaha asaga oo intaas oo dhibaato ah noo geystay, haddana ma rabiyay," tiri, "in aa ka qaadato habaar," ayay dhahday. "Waxaa rabaa haddii aa nasiib u yeelato inaa aabbaha la kulanto in aa ka qaadato duco, ducadiisa waa inaa xadaa, hadhihin aabbaha shalayta saas ayuu ku yeelay, adigana markaas yani ha siinin, maxay ahayto, wanaag ha siinin, ha soo dhawaysanin, cadow inaa u aragtid, waxyaabahaas oo dhan waxay dhahday ha sameynin. Oo dardaaranka hooyadeed ayuu ahaa gabadhii. Islaantii calaa taxaal way dhimatay. Geerideedii kadib gabadhi waxay bilowday inay horta raadiso aabaheed iyo meeshii markaas uu ku dambeeyey. Maamada sidoo kaleetana way u sheegtay markaas xaafadii ay hore u deganaayeen in lix wiil ay la dhalatay, wixii oo dhan way u sheegtay. Gabadhii maadaama ay tahay gabar markaan qof waxbaratay, lacag leh, sidoo kaleeta ninkeeda uu yahay nin markaas isagana dhaqaalo leh oo hanti leh oo shirkado ka shaqeynayo, sidoo kalena sheerin la leh, Gabadhi waxaa bilaabatay inay magaaladii soo aado. Kadibna waxay ogaatay walaalaheed dhammaantood iyo siday u nool yihiin. Lixdii wiil waxay ahaayeen lix wiil oo famil ah, oo caruuro leh, oo xaasas leh, nin walbana guri gooni uu degan yahay. Waxay ogaatay haddana aabaheed in uu degan yahay gurigii markaas hooyadeed laga soo maxayto buriyey iyo ayada ay hore u deganaayeen, in uu keli ku yahay oo odaygii meesha lagu dayacay, oo yacni dayac weyn uu ka muuqdo, maadaama ilmihii ay noqdeen dad xaasas leh, caruur leh. Xaasaskiina waxay dhaheen annaga ma rabno, annaga inaan heeno. Wiilashiina waxay hadalkii xaasaskoodii ay dhaheen ayay ku raaceen. Sidii ayayna aabbahoodii ugu dhaafeen gurigaas in keli uu ku ahaado, uu keligiisa degnaado ayay ku dhaafeen. Gabarta waxay bilowday si markaas ay aabaheed ay usoo aragto, maadaama ayada waxaanoo information ama waxaanoo markaas macluumaad ah ayada banaanka ay kasoo ogaatay, laakiinse waxay markaan go-aansatay inay aabaheed u tagto, ay ogaato, ay isheeda soo saarto. Gabadha gurigeeda ay kusoo noqotay ayadoo arrimahaas ka fikiraysa ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah odaygeedii iyo ayada oo markaas yacni cunto u fadhiyo in markaas uu dhaha waxaa jira wiil aan saaxiiba nahay. Wiilkiina wuxuu sheegayay islaana oday aabihiis ah, islaana leeyahay, oday aabihiis ah oo waayeel ah oo iska xanuunsan, daryeel la-aanna heeso. Sidoo kaleetana yacni wiilal wuu leeyahay, uu dhahay lix wiilou leeyahay, laakiinse lixda wiil waxaa diiday xaasaskoodii inuu odayga la noolaado, marka daryeel la-aana heeso. Wiilkaas wuxuu igu dhahay haddii qof shaqaalo oo fiican oo la aamini kara ay jirto, saaxiibow iisoo raadi ama xaaskaaga ha iisoo raadiso. Gabadhii markii arrintii ay sii dabagashay waxay ogaatay odayga laga hadlaayaba inuu yahay aabaheed, sidoo kalena ninkeeda wiilka saaxiibka la ah ee arrinta usoo sheegayna inuu yahay ayada walaalkeed oo ka weyn. Markaasaa waxay ku dhahday, xaaji, waxaa rabaa horta arrin inaan kuu sheego. Horeyna waan kuugu sheegay in aabahey iyo xaaladihiisa iyo waxyaabaha markaas la xiriiro. Dadkan hadda aad ka sheekeynaysana waa walaalahay. Wiilka hadda adiga aad leedahay waa saaxiibkeena, waa walaalkay. Odayga lagaaga sheekeynayana waa aabahey. Hooyadii ayaana igala dardaarantay. Marka waxaan rabaa inaad garab igu siiso sida aniga markaas aa gurigaas aa ku geli lahaa, aan aabahay oo la kulmi lahaa. Bas wiilkii gabadha qabaa wuxuu ku dhahay, marka sidee ku geli kartaa? Ii sheeg, maxaa yacnaa is leedahay? Ma waxaan dhahaa gabadhii walaashiinii hadda ka hor aabbaha uu soo eriyey waatana maan dhahaa? Maxaan dhahaa? Yani inteen ka bilaabo? Waxay tiri waxaasoo dhan adiga, waxay dhahda lagaagama baahnay. Tiri waxaa dhahdaa qof shaqaalo waan kuu helay, kadibna si markaas guriga lagugu geeyo, shaqaaladana qof kale ma ahanay tiri, aniga ayaa u tagaayo. Odaygeedii arrinta way la cuslaatay, laakiinse haddana xaaskiisa maadaama ay ku qanacsan tahay ayna rabto in markaan ay fuliso waanadii hooyadeed ay ku waanisay, waayaha ayuu ku dhahay. Sidii ayaana guriga aabaheed lagu geeyey. Gabadhi markay aragtay xaaladda aabaheed uu ku nool yahay, aad iyo aaday uga qararcantay, maxaa yeelay guriga wuxuu ahaa guri aan daaqadihiisa la fureynin oo aan la nadiifineynin oo muddo yacni iska maxayto sunyacay oo maxayto soo shiiray. Asagana maadaama uu qof waayeel yahay oo haddana waayeel waa iska ogtihiin, mararka qaar gogasha waxaa laga yaabaa inay kaadida uga fakato kaleento, waxyaabahaas oo dhan, in guriga adiga ay xaaladiisa ay tahay guri aan lagu noolaan karin ama ay tahay meel dadka maaragta oo sarqaamada oo kaleento meelaha ay ku nool yihiin oo kale u eg. Waxay dhahday cunto isbuuc ka hor aheed oo guriga taallo, ayada dhan isbedeshay, cagaaratay ayaa taallaa. Waxay dhahday qof ka bedelaya malaho. Waa iska ooyay tiri markaan arkay xaaladda aabahay uu ku sugan yahay. Gabadhi waxay bilaa horta gurigii iyo wixii oo dhan ninkii ama odaygii ay ka nadiifiso, ay ka clean gareyso, ee meeshii oo dhan waxa uga dhigto dhalo kaale iska arag uga dhigto. Kadibna ay cunto markaas fresh ay u kariso, ay dhahdo maanta laga bilaabo anigaa shaqaalo ku ah, anigaa waxaa rabta kuu sameynaayo, wax allaala waxaa rabtidna waa ii sheegan kartaa. Gabadhi sida ay aabaheed ugu shaqaynaysay, ayada ayaa maxay ahayto u qubeynaysay oo musqusha geynaysay, maxaa yeelay in lacag lagu siinayo oo kale. Gabadhan wax lacag uma baahno, qof lacag le ayadaa ah. Sidoo kale ninkeeda waa nin taajira waaye, wax lacag ay u baahan tahay mala. Laakiinse si aan arrinta loo ogaanin, ayada waxay isaga dhigaysaa Inay tahay qof shaqaalo ah oo lacag qaadato. Marka waxaa dhacday gabadhii in markaanay odaygii ay muddo ay usii shaqaynayso. Odayga wuxuu dhahay, "Gabaryahay, markaa aniga ila joogtid waxbaa igu kaa soo jiidayo." Sidoo kalena odayga wuxuu iskaa oday markaas indhaha dhadhow ka noqday oo caad ka saaran oo dadka xitaa aan kala bixin karin. Yacni qofku wuu arkaa, laakiinse hebel iyo hebel ma kala dhigi karo. Dadka qaarna yacni codkooda ayuu ku kala bixiyaa. Marka odayga gabadhiisa ma fahmi karo. Waxaana ugu dambeysay ahayd ayada oo markaas daqiiqado dhalan. Xilliga la dhalay xitaa nasiib uma siina inuu gabadhiisa arkay, xitaa weligiisaba indhahaas kama qaadin. Gabadhii way iska ooysay, way iska ooysay. Waxay dhahday, "Maya, ma aqaano kolley kastayar aniga naxariista ah kuu sameynayo amay tahay waxa aa sheegaysa soo jiiditaanka iyo waxyaabahaas." Markaasa wuxuu ku dhahay, "May, waxyaabo kaleenta aniga adiga ii kaa soo jiidayo, ilan waa dhiiggi, waa gabadhiisa, waa dhiiggiisa iyo dhacaankiisa." Wuxuu bilaabay inuu wareysto. Waxay dhahday, "Aabahay anigu wuu dhintay, hooyadeena way dhimatay, hooyaday ayaa isoo korisay, nolol adagna way igu soo korisay," ayay ku dhahday. Markaasaa wuxuu dhahay, "Aniga cuquba ay haysataa, xaaskaygii ayaan hadda ka hor si xun aan ula dhaqmay, gabar yar ee ii dhashay." Sidoo kaleeto wuxuu dhahay, "Anigoonan xitaa aanan arkin siday u taalay, inay caddahay, inay madowdahay, aan ku furay xaaskaygii, waa ku deeriyey. Waxaan dhahay, magacaygana ma sheegan karto, maalan leeyahana ma sheegan karto. Waagaasaan igu dambeysay." Wuxuu dhahay, "Hadda ku dhawaad 30 sano ayaa kasoo wareegatoo," dhahay, xilligaas yacni 30 sano ayay ku dhowdahoo dhahay waqtigii ay dhacday qisada. Marka wuxuu dhahay, cuqubadoodii ay haysataa, inay nool yihiin, inay dhinteen xitaa kama warhaayo, ayuu dhahay. Marka gabadhii way iska ooysay. Odaygaina waxba ma arkaayo oo si fiican waxba ma u arkaayo bas. Markaasa waxay tiri, "Aad iyo aada aga xumahay, caruurka lama leedahay?" Markaasaa wuxuu ku dhahay, "Lix wiil ayaan leeyahay. Lixdii wiil aan shalay gabadhii aan ka jeclaystay saan ayay maanta nolosheedii ka dhigeen oo meeshan ayay ugu wada dayaceen. Nin walba xaaskaysa hadalka ee dhahday hadalkayga uu ka qiimo badan yahay, way i qiimo tireen." Marka wuxuu dhahay, "Aniga cuqubadaasa ay haysataa maanta, gabadheedii iyo xaaskayga haddaa arki lahaa cafisaa weydiisan lahaa." Gabadhi way iska ooysay. Waxay dhahday, "Aabo, gabadha aa sheegayso waa aniga, hooyaday way dhimatay." Odaygii gabadhii meeshay iskugu baroorteen, wiilashiyaa loo wacay, arrintii oo dhan waa la wada ogaaday, ayagana way ka xumaadeen. Waxay tiri, "Aabahee culeys uu idinku haayay anigaana qaadanayay," tiri. Sida ayay aabeed kusoo qaadatay, laakiinse wax saasa ma sii haysanin oo odaygii tii Rabbi ayaa u timid, wuu geeriyooday. Ducadiina way ka reebatay, hooyadeed kala dardaarantay. Aabaheedna markii uu dhimanayay, markuu sakaraadayna, qofta afka biyaha ugu dhibcinaysa ayada ayay ahayd. Marka qisadeenii horta waa qisada noocaasay ahayd. Waa qiso aana aad iyo aad u jeclaystay, aana jeclaystay inaa idinla wadaago. Idinkana waa rajeynaya inaad jeclaan doontaan. Waxaa idinka rajeynaya inaad like badan aa ii saari doontaan videogan, asxaabtiina ay igu share gareyn doontaan. Ilaahi subxaana watacaala wax walba oo ku sii waa inaad ku xamdisaa, ku shukrisaa. Wiilka qof aan haysanin, gabadha qof aan haysanin, xitaa kuwa aan socon karin ee cagoolaha, xitaa qof aan haysanin, dadaana haysanin, dad ayaa qarash iyo lacag iyo maal wax walba oga baxo siday ilmo u heli lahaayeen, haddana aan Ilaahay u qorin. Marka qof walba oo haystan Ilaah u xifdiyo, intaan haysanin Ilaah subxaana watacaala ha siiyo. Mar walbana waxaa fiican wuxuu Ilaahay ku siiyey inaad ku shukriso, wuxuu Ilaah ku siiyey inaad ku xamdiso. Ma ahan waxuu Ilaah ku siiyey inaad dhahdo waxaan ama ilmaha way madoo yihiin ama noocaan uu egyahay inaad dhahdo. Mar walba noqo qof Ilaah subxaana watacaala ku shukrinayo, ku xamdinayo, waxa uu siiyana ku qanacsan. Marka asxaabteyda qaaliga, intaasna waxay iska ahayd iska duceysi ahayd. Waxaan rajeynaa videoga maalinta Jimcaha inuu soo gali doono haddii wax aysan dhicin. Aana badino ku salinta nabigeena Maxamed. Allahuma salli wasalim wabaarak calaa sayidina Maxamedin sala Allahu calayhi wasalam. Intaan muuqaalkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.